Joogsada oo garta xijino waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doonay. Dadkana samadaa laga boqoraayo, saldanad bilaasha manihin. Markaa cimaamadda ha iska tuurina ee nabadda iyo geedka harcale iyo gobka dul fadhiya taa weeye. Afarta ciyaala Ceerigaaba ka qaylqaylinayana talada ma lihidin, waa laydinla leeyahay. Amarka guddidu shaqeeyey ee nabadda ku salaysan baa lagu wada shaqaynaya. Guddidana inay hudheel Hargeysa ku yaalla ku qadeeyaan ay ku casheeyaan lagama rabee, sidii gobol walba ay u hubayn lahaayeen ee gobolka Sanaaga beeluhu hubaysan yihiin ay saanad ugu dooni laayeen ayaa iyagana jawaab laga rabaa. Haddaba maqlaysaa, Muuse Ismaaciil ow nabad qaata. Cadda Gudow, hudheelka Maamuus baad fadhidaa. Ina Fayrow, nin Cabdallay Saxaa qaato, halkanaad fadhidaa. Waxaa laydinka dhigay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Caqliyaddu halkay gashaa labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo afarta koone beelaha la degan ay hubaysan yihiin inaad ayaron inta iska tidhaahdaan nabad? Yes, nabadda waan idinku taageersanay. Haddaba maqlaysaa, laakiin dadka hubkii ay lagaga seexan lahaa ee aad guddoomiye adigu labadiinuba ku seexan laydeen, kiina niib Hargeysa hurdo iyo ka calaamadda hurdow aa ku seexan laydeen. Guddinimadu ma aha hudheel la isku xareeyo iyo gaadhi fiaidoo la koro. Guddinimadu ma aha. Guddinimadu waxa weeye in la hubiyo ganacsatadu inay haystaan hub ku filan hadday xaaladda dalku xumaato, gobolladu inay haystaan hub ku filan xaaladda dalku hadday xumaato, midhaha intay leeg bay idin wadayaan hadday xaaladda dalku xumaato. Ta xun inay guddidu falanqayso. Shaqada laydin doortay taa weeye. Laydinma dooran inay yaroo remiiyo sidaxa la rido inaad nabad iska tidhahdaan. Laydinma dooranin in Cimraan iyo Basambuur iyo Muuse Abokor taangiya soo iibsadaan, Dhulbahantana tiknikadii Muuse ka qaadiyo tuu soo iibsadayba isku duldarsado, dusheenna la fadhiyo, Warsangelina dusheenna la fadhiyo, Majeerteenna dusheenna la fadhiyo, oo ay dhex fadhiyaan ceeryaan hubaysan oo afarta koonaba beelaha degani ay hubsitaan. Deetana aad ayar iska tidhahdaan dad raggaydaan isku xaalad ahayn, nabad, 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 yes, nabad. Laakiin jawaabta idin hor taallaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yoonis oo inaan isku xaalad ahayn, sababta ay bilaa hub yihiin Muuse Care iyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Afarta jin dagaaga ee Ceerigaaba ka qaylinayale waanu saaraynaa, cid baanu saaraynaa, Muuse Bixi bartaa beriiska ka siinayo ee laga shiidaalinayo. Basmaatiga iyo labaniyadda beelaha walaalahana idiin soo direen ku cuna, laakiin cayda yaraysta. Bariiskii booshcadaaha iyo basmaatigii lasoo raraya idinka idin soo gaadhay. Haddaa maqlaysaa, qoladii dagaalka ku baaqaysay baa idiin soo dhiibtay. Haddaa maqlaysaa, labaniyadna noo soo raaciya dhe, ila waa cashuurtiiniye. Markaa qoladaa basmaatiga Ceerigaaba ku cunaysee bartaha kale waa dagaal, waa gelayna, magaalada ha noolooga baxo. Magaalada maabaha baa leh. Magaalada miyaanay gurigana abtigaa lahayn, korna adigu aana deganayn? Afka qalaadhayaa kugu soo yidhi. Magaalada afar beelood baa degan, waana lagu kala badanya, nin waliba inta Alla ku abuuray buu leeyahy. Ka Dhulbahante ee intuu halkan soo fadhiisto yidhahda reer baan meel ka saarayaana, afka kama odhane meel kaluu ka yidhi, waa kuwa Laascaanood layga dhegaysanayay. Ka innagahina waaba dayuusbate, waxlaale ku hadlayaba garan mayno. Waa sheeka xume. Cid cid ka saaraysaa ma jirto. Hadday cidi wax ka saaraysana, hadeerow ninkii gardaran baa laga saaraya iyo kii qaswada wuu ka baxaya kaas. Guriga hooyadiibuu tegaya iyo wuxuu dalbaday halkuu ka raadinayo qalalaasaha iyo dhimashada iyo qalalaasaha. Ka Ilaahay baaba ka saarayaanana waa u raacinaynaa. Malaa'igtiisii baa meel walba uu ku adeegan jiray jaalaya. Marka taana intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay afarta Hargeysa ka hadlaya iyo afarta Burco ka hadlaya iyo dadka beriisaysaneen booshcadaha iyo labaniyadda madaxtooyada laga soo siinayo. Haddaad maqlaysaan, hadeer xiniyad inta laydiin soo dhiibayna waa beriis, booshcadda iyo labaniyad. Hadalna intaa ka garanaysaan waa waxbaa la qixinaya, waa la baxaya, waa la guuraya. Wallaahi inaanaan nabad yeelaynin. Maxaad nabad ka tagtaa? Maxaad nabad ka tagtaa? Adigii baa gacmaha sidan laho saad fadlan ku shubay. Waa kuwa Dhulbahante Hargeysa ka hadlayo kalun baad la mid tahay iyo nin meel kale kasoo qaylinaya. Adeerow iska fadhiiso. Muse Ismaaciil iyo Garxajistoona meel uguma fadhidee, iska fadhiiso, iska cab bariiskaaga iyo booshcadaha hiilkaa hiil walaa laydhaa, labaniyadda hiil walaa laydhaa iyo basmaatiga hiil walaa laydhaa. Intaasaa caloosha lagugu soo guraa, iska cun. Qaarna iyagu waxaabay fadhiyaanba kuwaas hilibbaabay cunaan qolada Hargeysa fadhidaay oo waa Daamir oo kale iyo kooxda meelahan fadhfadhidee eele Ceerigaabo dagaalka bababababa. Hargeysaad hilibka cuntaa, Daamirow. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo colaadda Ceerigaabo toona waxba ka tari maysa. Iska fadhiiso, iska fadhiiso. Qori aad leedahay ma jirto, xabad qoriya. Lacagtaadii ciro reeb bay ku dhammaatay. Hantidaadii yarayd intaad Shiina ka qaaday iyo intaad magaalada ka soo qaadayba waxay ku dhammaatay ciro reeb. Nin adeerka iyo xiniyaha ku dheg oo shir saxaafadeedu qabo. Inta yare madaxtooyada lagaa soo siiyana intaasay ku dhammaatay. Bal horta nin Muuse Ismaaciila noqo oo qori soo iibso marka hore.
Cabbee ma soo hor fadhiiso, waxaad tidhahdaa magaaladan ilaalinaya, daarahanu ku leenay laandheere. Markaasaa ku odhanaya laandheere, waar mikrofoonada meel waayey ee bariiska booshcadaha iyo labaniyadu ka qaylisiinayso waa carbonhydrate, inta idinka baxayso meel iska fadhiista. Colaad iyo nabad toona wax ka talin maysaa. Dhalinyarada reer Cergaabana waxaan leeyahay, nabaddu waa inoo qaali, jaalayaal. Tala midaysan baynu ku soconaynaa. Waa sababtaynu u samaysanay tala midaysan. Middaa aydan idigu si aqbalayni waxa weeyaan inay isku xaalad noqotaan Cadda Gude iyo Inafayr oo guddoomiye guddoomiye ku-xigeen oo laba nin oo Hargeysa hudheelada kasoo toosaa. Talada nabadeed waa ku qasbantiin inaad qaadataan. Waxaydaan se ku qasbanayn inay idinku yidhahdaan iska seexseexda oo saanad iyo hubyaan la soo iibinin. Tu ay og yihiin iyo tu aynay ogeyn, dhammaantiinba haysta oo haysta oo haysta oo meel kasta iyo goob kastoo joogtaan haysta. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolada bariiska iyo labaniyadda haysana waxaan leeyahay, walaalayaal, bariiska iyo labaniyadaba gogasha nabadda keena, dadkaa lagu heshiisiiyey. Haddaa maqlaysaa, bariiska iyo labaniyadaasi hadduu dagaal ka talayo 9 bilood baa kusoo jirtay. Bariiska iyo labaniyadaasiba waa kuwii baybayga iyo kaaraha sababta u hayn laynaga qaado. Saakana bariis iyo booshcadda iyo labaniyad laga miiska saraakiisha laga keeno macnaa tari maysee. Bariiska iyo booshcadaha gogasha nabadda keenaa, odayaasha nabadda ka hadlaya ha loo kariyo, u kariya haddaa wax taraysaan, madbaqa u gala. Laakiin bariis booshcadaha, bariiska booshcadaha iyo labaniyadaas laysla daba ordaya iyo durbaanka beenta laysla daba ordaya iyo sariibada gobonimo islaamaha sacabka ka qaraacaya, Muse Ismaaciil dagaal gelin maayaane, ka daayaanu idin leenay, ka daayaanu idin leenay. Maalmahan waa aroosanayno, noo keena bariiska, keena labaniyada, keena muxuu ahaaye durbaanka keena, oo caruusadu iyo calaacalina ha loo tumo 10 dharaarood. Laakiin boosh cadde iyo bariis iyo labaniyad iyo fatabakh iyo cay iyo miidiya iyo colaad meel laba aan haysanin, taasi waa tii baybayga reebtay, waa tii baasuukaha la hadhay, waa tii gooja cadday naga soo saartay, waa tii baashi keentay. Labaniyadaasi hadday faa'iido leeday oo bariiska basmaatigii iyo saaruukh isu bedelayo, waa tii kaaraha inaga reebtay, waa tii 500 oo maxaabiis ay naga reebtay. Markaa inaga daaya bariiska iyo labaniyada iyo booshcadaha iyo maaragtay madbaha faranta lala tegayo. Marka iga daabaan leh booshcadaha, waan arkaya inaad baasha babta haysaane. Haddaa maqlaysaa, qarankuna booshcadda uma baahna, Garxajis booshcadda lala daba socdana uma baahne, ka daaya isku diiqo. Waa idiin furaya khadka telefoonka, qof feel free to join us. Radio Alcadaala halka igala socotaan. Intaasina waa dacaayad qolooyinkan nabadda diiday heegeysan. Maaha qabiil, qabiil khaasa maaha, xaashaan liminka isticmiye wahayaba qabiil ay idaacaddu la hadlaysaa ma jirto. Ee waa qolooyin yaryar oo heegeysan oo odhanaya uun bariiskii waa diyaar, dagaal hala galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Ceerigaabo.
Adigoo qolo maa?
Anigoo Dhulbahanta.
Waayo, Dhulbahanta markaa magaalada qabsanaysaan, Garxajis baa ka saaraysaan oo leedin magaalaan ku qabsanayna? Su-aashaasaan idinka Dhulbahanta weydiinaya. Qolada Dhulbahanta markay leeyihiin Cerigaabaanu qabsanaynaa, ma annaga naga qabsanayaan oo magaalada ka haysan oo dhulka haysan?
Horta marka ugu horeysa waxaan tacsiin diray dadka ku dhintay meesha Ceerigaabi, ama gudaha ahaato ama banaanka ahaato, dadka
Allah naxariisto.
ku dhintay Ilaahay horta ha u naxariisto. Waxa weeye qofki dadkii ku dhintay Ilaahay subxaana watacaala jannadii waxaa ka waraabay.
Aamiin.
Intaan markaan kasoo gudbo, annagu marabno horta inaanu idinka qabsano Ceerigaabo, inaanu idinka qabsano ma rabno, mana doonayno. Laakiin maxaanu rabnaa anagu? Kow, nabadgelyo inaynu ku wada noolaano. Labo, dukaankayga kaada cashuurta ka qaado.
Waar caadi dhegeyso, dhegeyso. Waar yaa ninka Order, order, order.
aan ku wada joogno.
Cashuurta Waar na dhegeyso.
Cid laga qabsanayo cid Dagaalka.
May maqlaysaa? Waar may maqlaysaa?
Dukaankayga waxaan rabaa anigu inaan qaato cashuurta dukaan.
Waar mana maqlaysaa? Waar cashuur, waar miyaad miyir qabtaa mise waad waalan tahay?
Aaminsanahay.
Waarna dhegeyso.
Qaato miyaa igu haysta? Waa maya.
Sug, sug, sug. Waar may maqlaysaa?
Anigu meel Iyo meelaan u socono toonni ma jirto.
Waar may maqlaysaa? Waar waa Waa kaade.
Laakiin waxaanu rabnaa.
Waar waxaad rabta waxba nagama geline, miyaadna maqlaysaa? Mana maqlaysaa? Miyaad maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Waayahay.
Haa.
Dhulbaanta wax maqlayo kana igu horeeya. Waaryaahe, Cashuurta ma beel Garxajis laydhaa baa kaa qaada mise reer miyigooda?
Wixii anigu waa ka tacsiyey wixii dhib oo dhacday. Waxaan leeyahay nabadgelyo iyo walaaltinimo.
Waar tacsida ila
Dhibina waa dhacdaa.
Bal idinku waalidan eega. War annagu cashuur ma reer miyiga Garxajis iyo beesha Garxajis ee meesha degan baa cashuur kaa gurtaa?